Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Waxaan ka caawiyaa gabdhaha uurarka leh, gaar ahaan gabdhaha ugubka ah, waqtiga ay isku diyaarinayaan foosha. Magacaygu waa Ubax, ku magac dheer Ubaxiina Muusa. Sidaa ogtihiinba, waxaa laga yaabaa in badan oo hadda i daawanaysa in ay iga arkeen YouTube, maxaa yeele waxaan leeyahay YouTube channel aan maaragtay kusoo gudbiyo, aan jeclaaday in aan gabdhaha Soomaaliyeed aan ku caawiyo, yacni intaysan guursan waxay u baahan tahay waxyaaba badan inay ogaato oo ku saabsan uurka, ku saabsan foosha. Xataa kuwa waxaa jiro yacni marxaladaas ku dhex jira ila kulma xilliga ay maaragtay foolanayaan ama xilli ay uur leeyihiinba. Maxaa looga baahan yahay gabadha inay sii qaadato markay isbitaalka aadayso oo ay foolanayso? Haddii la doono xataa hadday guriga joogtana, waxyaabahan aan soo bandhigi doono kulli way u baahnaan kartaa, laakiin waxaan rabaa inaan xoogga saaro isbitaalka markaad aadaysid waxyaabaha lagaaga baahnaan karo. 2 toddobaad, 3 toddobaad markay ka harsan tahay xilligaagii foosha, aad is leedahay micnihii waa dhowaatay, waxaad diyaarsanaysaa boorso. Boorsada marka adigay kugu xiran tahay, qasab ma aha inay tan oo kaleeto noqoto. Tusaale ahaan unbaa hadda usoo qaadanayaa tan boorso. Marka boorsada marka waxaa lagaa rabaa inaad sii diyaarsatid xoogaa ka hor, si hadhowto markii ay xanuunka uu ku qabto aadan waxyaabihii aadan u raaraadinin ama qaar aadan u kala ilaawin. Sidaa daraaddeed baan micnihii waxaan jeclaystay in aad boorso kusii diyaarsatiin si aad hadhowto dhegta usii qabsatiin isbitaalka markaad aadaysiin. Dadkeennan qurbaha jooga waxaa la weydiinayaa isbitaalka markay soo galaan ee umulisada ay albaabka ka furto, waxaa la weydiinayaa ID-ga. ID-gana waa waxa lagu garanayo inaad adigii tahay qofkan foolanaya, iyo joornaalkaagii oo dhan baa la akhrisanayaa. Sidaa daraaddeed ID-gu waa kuu muhiim. Waxaa kaleeto muhiim ah oo lagaaga baahan yahay inaadan ilaawin kabihii aad isbitaalka ku joogi lahayd, maxaa yeelay marar badan baa waxaan ku baxnaa buud ama kaba waaweyn. Sidaa daraaddeed hadhowta markaa qolkii imaatid, duruufta micnihii kuuma saamaxayso inaad dhaqdhaqaaqdo, maxaa yeelay kabihii kaba culusay kugu noqonayaan aan maaragtay aan raaxo ahayn. Sidaa daraaddeed laba kabood oo dacasa oo kuwo micnihii nooca aad jeceshahay ah ku rido ayadana boorsada. Waxaa kaleeto u baahnaan kartaa gabdhaha Soomaaliya jooga oo kaleeto, badanaaba waxaa laga yaabaa isbitaalada Soomaaliya iyo isbitaalada qaarkood Africa in ay haysanin warqadda musqusha. Sidaa daraaddeed warqad musqul oo jilicsan ayadana kusii rido boorsada. Gurigaaga waxaad kasii qaadanaysaa suufkii micnihii hadhowta haddii aad u baahatid aad isbitaalka ku isticmaali lahayd. Nigis jilicsan oo weyn baad sii qaadan kartaa, ama yuu weynaanin, laakiin nigis adiga micnihii raaxa ku ah ayaad sii qaadanaysaa. Waxaad isbitaalada qaar waxaa laga yaabaa inaysan oolin geedahan micnihii biyaha kulul lagu shubto ee aad dhabarka iyo caloosha iyo markaa hadhowto micnihii meeshii aad rabto inaad iska kululeysid aad saaranaysid oo kaleeto. Wadamada uusan oolin haddaad doontid waa qaadan kartaa, haddaa ka maarantidna wax dhiba ma lahan. Waxaad sii qaadan kartaa oo kaleeto saliid lagugu masaajeeyo uu xaajigaaga ama markaa qofkii kula joogo uu kuugu masaajeeyo. Saliidda masaajada qasab ma aha inaa maaragtay saliid qaaliya iibsatid ama saliid nooc gooniya. Waxaa lagugu masaajeyn karaa saliid saytuun. Waxaa kaleeto lagaaga baahan yahay inaad sii qaadatid mobilkaaga ama maxaa la dhahaa haddaa laptop haysatid, wixii adiga aad rabtid oo aad isku madadaalinaysid. Mararka qaarkood waxaa dhici karta inuu waqtiga kugu dheeraado isbitaalka markaad ku dhex jirtid. Sidaa daraaddeed ha ilaawin ayadana maxaa la dhahaayo jaajarkiisii. Marka maxaa u baahan tahay inaad adiga qaadatid hooyada ah? Dhar nooceeyaa u baahan tahay inaad qaadatid? Dhar jirjiricsan oo adiga markaas aad jeceshahay oo aad og tahay inaad meesha ku joogi kartid baa qaadanaysaa. Wadamada qaarkood ay alaabta yaalaanna qofka dharkuu ku baxay ayuu hadhow kusoo noqon karaa. Laakiin ilmaha maxaa u baahan tahay marka inaad usii qaatid? Waa kuu muhiim inaad usii qaatid ilmahaaga hadhowta, maadaama micnihii markaad dhalaysid dee dhar ma ay xirnayn. Waxaa u qaadan kartaa maro, yacni bustiyaal aad micnihii ku qabsato markaad guriga la soo aadaysid. Waxaan kaloo rabaa inaadan ilaawin, adiga aabbaha ah baan kula hadlayaa. Marka wax badan baa qaban kartaa. Aabayaal badan baa markii ilmaha loo dhalo oo maaragtay gacanta loo saaro waxay ka baqaan ilmuhu inay ka dhacaan. Ilmo kaama dhacayo, xooggeedana waad leedahay. Sidaa daraaddeed marar badan baa waxaa dhacday in hooyada la qalo aysan awoodin in xabadkii cunugii la geliyo. Waataan soo sheegay in xabadka ilmaha la geliyo. Marka aabow, adiga waxaa lagaa rabaa marka inaad xabadka gelisid haddii hooyadii ay awoodi weydo.